Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Netanyahu oo xaaladda ay ku xun tahay asagoo calaacala ayaad arki doontaan. Maxaase ka calaacalsiiyey? Bal waxaa lagu tilmaamayaa Zelenskiga Ukraine oo tuugsanaya oo calaacalaya, tabtii uu jilaya. Waan u imaanaynaa sababta keentay arrintaasi iyo Maraykanka oo weli hubkii waaweynaa Israa'iil u diidan. Arrintan waan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Israa'iil waxay soo bandhigtay videogan, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, oo aad arkayso laba dagaalyahan Xamaas intay adiga gaadgaadaan droonkooda, kadibna adiga meeshay aadeen ku tuuraaya hal mar bam inay dileen ay u badan tahay. Dabcan sayna sheegayaan waa sidaasi, laakiin waxaa la isweydiinayaa say waxu jiraan. Xamaas waxay soo bandhigtaa iyadoo tarab tarab idin dilaysa, videoyay soo bandhigtaa. Ma waxaad weyseen videogan ama labadan keliya ayaad weyseen? Intaasoo bilooda dagaal ku jirtaan, maxay tahay sidan? Ayadaa lala yaabanya. Ayada dabcan waxay usoo bandhigtay inay ku faanto, laakiin dhinaca kale ayuu bahashii isu rogay. Sidaasoo kale Xisbullah video ayuu soo bandhigay oo dekadihii, xaafadihii, saldhigyadii Israa'iil droonkiisa sidaa ay u duubayso. Waxaa lala yaaban yahay intaa ma ahan, waxaa lala yaaban yahay videoga soo clear u yahay iyo in Israa'iil hawadeeda sidaa ay beelaha isaga tahay. Macnaha Carabta waxay ka baqi jireen, moogtahay, yani Israa'iil hawadeeda tixsi hadduu galo way qabanaysaa kada. Xisbullah ba iska maamulanayaba. Videogaas waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Ugu dambeyn waxaanu ku bilaabaynaa weeyaan arrintaane Yoav Gallant, wasiirka difaaca Israa'iil, wuu hadlay. Waxyaalaha la yaab kale marka waxay tahay hadalladiisa ku jira oo aad dabcan arkayso Israa'iil wuxuu ku tilmaamaya taqriiban, yanihi ma dhahaya isaga, laakiin hadalka sida dadka taxliili ay ku fasirayaan, yani waan jabnay. Maxaa yeelay kow u fiirso ila tiri, wuxuu leeyahay in cadowgeenna Xamaas ula jeedaa weliba ay sidaa ugu diyaar garoobeen oo ay sidaa tababar iyo hub ay u diyaarsadeen oo ayna nagu gaadeen annagoonan diyaar ahayn, ayna qabteen oo ilaa ay haddeertaana khasaarooyin isdaba yaalla nagu dhacayo. Wuxuu leeyahay arrintaasi baarid weyn ayaan ku samaynaynaa, macnaha say ku dhacday. Wuxuu sidaasoo kale leeyahay 80 bilood waxaa nagu furan toddoba dagaal oo masiiri ah oo toddoba jabhad ama toddoba dhinac ayuu dagaal nagaga furan yahay, taasoo dabcan xadidaysa nolosheenna halkan aan ku noolaanayno iyo dabcan inaan jiri karno haddii aanan sida ugu adag uguna kartida badan aanan u dagaalamin. Waxaa meesha ka baxaysa yani dowladdeena Israa'iil. Sidaa darteed wuxuu isweydiinayaa kow, say ku dhacday inay sidaa isu diyaariyaan? Weliba waa kana hadalka waad arkaysaa dhammaan hadalladoo dhan. Wuxuu leeyahay say ku dhacday marka in ay hubka diyaargarowga intaa la eg, tababarka, yani qudraadkiisa Xamaas inay dhisto qudradeeda, yani ama qudradaheeda ama awooddeeda inay dhisto, annagana indhaheenna ay ka qarsoomaan. Macnaha waan ilaalinaynay, waxaan ku dadaalnay inaynan kor u kicin oo aynan tababaran oo aynan ciidan ziyaado yeelan oo hubka dabcan aynan soo gashan ama aynan samaysan, yani meel walbaan ka xirnay. Haddana sidaasay tahay say ku dhacdou leeyahay in ay naga hoos baxday oo hal mar weliba annagii dowladdii weyneeda Israa'iil ay na gaaday. Macnaha wuxuu qirayaa in la gaaday oo aynan diyaar ahayn, macnaha 7dii Oktoobar ula jeedaa. Sidaasoo kale wuxuu qirayaa Xamaas awood aan caadi ahayn inay samaysatay, Israa'iiloo dabcan weliba ka taxadaraysa, iska ilaalinaysa oo saa u kormeeraysa. Hadalkaasuu ku leeyahay. Dadka taxliilinaya waxay ku tilmaamayaan jab, macnaha in waan jabnay oo dhaho hadalka sidaasuu u dhigan yahay ay leeyihiin. Markaan asaga ka tagno waxaan ku xijinaynaa Xisbullah iyo waxyaalaha videogiisa lagu arkaayo. Horta sawirkan hal mar fiiri siduu u cad yahay ama clear uu yahay. Videogaan aadaynaa marka waa droneka Xisbullah. Waxaad arkaysaa sawiradan ama meelaha qoraalka ay ku qorayaan waa meelo maalan xataa waxaad arkaysaa maraakiibtii Israa'iil lagu tilmaamay qaarkood kuwii nuclearka inay yihiin aad arkaysaa oo Xisbullah dekadii Xayfa intuu tagay, magaalooyinkii tagay oo sidaaba isaga duubanaya. Ogowna arrintan suuragal ma ahan iyo way tahay xataa la iskuma hayo, way tahay oo way sameeyeen ayaa aad iyo aad loogu badinaya, sababtoo ah waxaa la leeyahay difaacan Iron Domeka Israa'iil isticmaasho gantaalada loogu talagalay kow, khaasatan raadarada waxay u samaysan yihiin gantaalada inay detect gareen ama ay fahmaan. Marka daroonadan yaryar ee Xisbullah isticmaasho ayaa la leeyahay macquul ma ahan in sidaa ay u qaban karaan ama xataa ay ogaan karaan. Waxaa ogaada mararka qaarkiisa daroonadan dabcan caadiyan ciidamada cirka, difaaca cirka iyo wixii lamidka ogaada, ayagoon dabcan raadarada guud aanan ku ogaanayn. Laakiin markan waxaa la leeyahay.
In arrintaasi aynan macquul noqon, ay ka hoos baxday. Marka diqada iyo kaamirooyinka isticmaaleen ayaa aada loo falanqeynayaa, iyo weliba meelihii xasaasiga ahaa ee Israa'iil. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaameen waxay ku dhici kartaa in Israa'iil ay u malaysay, khaasatan eriyooyinkaasi, in dronesyadooda un ayaga inay yihiin camal macnaha. Ilaan marka adiga aad ilaan dalaad way dhacday, waataan ka hadlaynay ciidamo Israa'iil ah, weliba mukhaabaraadka cafwan, ayaa intay saldhigyo ciidamo ay leeyihiin ay galeen, waatay baareen, ay dukumentiyada kasoo qaateen, kadibna la yidhi haddii aan sidaan beelaha u nahay dhibaataan ugu dhici karta. Marka saasoo kale inay tahay ayaa la sheegayaa oo laga yaaba ayaa la leeyahay. Markaan halkaas uga tagno.
Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda.
Arrinta kale waxa weeyaan ayadana, nacam, cabaadka, qaylada, calaacalka ka baxaya Netanyahu. Hal mar videoga aan fiirsanno, kadib aan u imaanaynaa. Cafwan, aan codka dheereeyo, codka iga gaabsanaa.
When Secretary Blinken was recently here in Israel, we had a candid conversation. I said I deeply appreciated the support the U.S. has given Israel from the beginning of the war. But I also said something else. I said it's inconceivable that in the past few months, the administration has been withholding weapons and ammunition to Israel. Israel, America's closest ally, fighting for its life, fighting against Iran and our other common enemies.
Waa sax. Saasuu leeyahay.
Secretary Blinken assured me that the administration is working day and night to remove
Almuhim, wuxuu leeyahay Israa'iil oo dagaalkan iyo xaaladahan ku jira, in Maraykanka annagoo saaxiibadiisa ugu dhow ah inay hubkii naga cishtaan, gantaaladii naga cishtaan, arrintaasi waa niyadjab uu leeyahay, gaar ahaan nidaamka Biden arrinta uu nagu sameeyey dhibaatay nagu tahay. Kow, Blinken daraad markuu noo yimid uu leeyahay wuxuu ii assure garay ama wuxuu ii xaqiijiyey inay arrintaas baarideeda ku jiraan oo adiga rajo inaan leenahay oo kale iyo wixii la midka ah. Marka Secretary Blinken wuxuu ii xaqiijiyey uu leeyahay marka adiga caqabadaha jira waan ka leexinaynaa, waxaana rajaynaya uu leeyahay inay sidaa tahay oo ay naga leexiyaan caqabadaha jira, anoo u mahad celinaya Maraykanka juhdigay ay dabcan iyo sida ay noogu dadaaleen aha.
It should be the case. During World War II, Churchill told the United States, "Give us the tools, we'll do the job." And I say, give us the tools and we'll finish the job a lot faster.
Churchill wuxuu yiri uu leeyahay dagaalkii labaad markii lagu jiray, nasiya Maraykan oo hubka nasiya, annagana howshaan samaynaynaaye oo dabcan cadowgaan la dagaalamaynaa. Annagana waxaan leenahu leeyahay haddaan Israa'iil nahay, Maraykan oo hubka nasiya, howsha waan dhammaynaynaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalka u fiirso.
Give us the tools and we'll finish the job a lot faster.
Nasiya hubka, howsha waxaan u dhammaynaynaa si dhaqsi ah oo ka dhaqsi badan sida la rajeynaya iyo wixii la midka ah. Ayib, cabaadkan maxaa ka keenay? Falanqayaasha iyo khubarada maxay leeyihiin? Horta hadalkan aad u iga qosisiyey macnaha Zelenski markaan soo qaadan halkaan ka keenay. Waxay leeyihiin, ay ku tilmaamayaan Zelenski waxaa lagu yaqaana inuu isbihin bixiyo oo u dhaho walaalayaalo, Maraykano, European Union, maxaasaan ugu galaysaan? Ruushka baad nagu daynaysaan, soo walaalahanama tihiin? War naga qabta, war hubna siiya, war lacagna siiya, kada. Marka mar alle markuu isu jilciyo way ku shubaan, hubkay siiyaan, lacagay siiyaan. Yacni waxay noqotay wax uu yaqaano Zelenski, yani wuu bartay. Mar walba uu imaado xataa wuxuu ugu imaanaya asagoon suud wadan, labisneen, funaanad asagoo wata. Wuxuu leeyahay naga dagaal aan ku jirnaa, cadow naga xoog badana na weeraraya inte kada. Israa'iishii dowladdii aheedee Carab dhan ay ka baqaysay ay waxay taagan tahay todoba furnaa nagu furan, walaalayaalow, si waxaan nagu fiirsanina. Waxaa la isweydiinayaa marka ay falanqeynta tahay, okay, haddii Israa'iil sidan u cabaadayso ayadoo Xamaas kaliya wajahaysa, marka si loo fiiriyo dagaal rasmi ah, yacni.
Say ku dhacaysaa Xamaas inay sidaa u dagaalanto, ay weliba ay jilbaha dhulka dhigato, intay intaas hub ah ka keentay? Sidee uu diyaar garowday? Waana tan oo Gallant la yaaban yahay, yani wasiirka difaaca Israa'iil la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay inay arrintan dhacdo, ay diyaargarow noocan oo kale sameeyaan, ilaa haddeerta inay nala dagaalamayaan, weliba dagaal sharis ah oo aad u daran, taasuu ka hadlaya. Ayib, ugu dambeyn videoga waxaan u imaanaynaa Israa'iil ay soo bandhigtay wasaaraddeeda difaaca. Aljazeera dabcan soo qaadanaysa. Waxaad arkaysaa labada dagaalyahan waa kuwaasa, kuwa soo baxaya, midaa soo baxaya, kan waa soo baxay, halkan waxoogaa ku gabanayaa, kadibna saasuu ordayaa, midka kalea soo aadaya, mid kalea soo raaci doona, halkaasuu aad moogta, mid kale waa kaasaa. Almuhim, markay meesha tagaan ayaa qarax lagu dhufanayaa. Haddii aan soo daayo markiiba YouTube ku dhigaya, ayaamaha YouTube yani videodan saana u fiirsadaa. Almuhim, marka ay ku dhuftaan, nin kale oo aan la arkaynba, sawirka aanan ku jirin, ayaa geeska ileen joogay, asagana wuu cararaya. Marka arrintan ayaga propaganda ahaan iyo fiiriya ayay usoo daayeen, soo maaha? Inta falanqaysa waxay leeyihiin, maya maya, u kaadi Israa'iilay, Xamaas wayna tustaa idinkoo dabcan ciidamadiina ay dilayso kada kada iyo wixii la midka ah. Adinka ma waxaad awoodeen keliya laba dagaalyahan 8 bilood oo dhan iyo mid daraad fakanaya, macnaha inkastoo laisku hayo way dileen oo way la heleen iyo wuu fakaday wixii lamidka ah? Aaway leeyihiin macnaha videoyadiina rasmiga ah? Ilan dowlad dhan oo habeen imaana meeshii droneskeeda saa u yaalaan, haddana arrintanaa soo bandhigaysa oo keliya, weliba meesha ay dabcan ku dhufanaysa marka la fiiriyo iyo khaasatan kaa cararaya hubkay isticmaashay iyo almuhim, yani waa lala yaaban yahay. Aawo dowladdii awoodda badneed? Siday kula tahay awooddii Israa'iil aaway inuu sidaa u calaacalo Netanyahu? Maxay kula tahay? Khaasatan Blinken hadda wuxuu leeyahay, haddaan US nahay ama Maraykan haddaan nahay, review aan ku wadnaa, weliba baaridii way noo socotaa. Maxaa yeelay waa tii lagu qabsaday maxkamaddana, dabcan ayaga ma qaban karto, waxna ma dhehayso, laakiin almuhim siyaasada ku jirta laleeyahay, waa laisla ogyahay. Laakiin almuhim say ahaataba, say kula tahay cabaadkan oo aanan la gabanaynin? Macnaha arrinta way caddaatay, faraxi ka baxday oo cid walba arkaysa. Yani Blinken waa kaas hadalkiisa, Netanyahuna sidaas ugu cabaada aad aragteen. Maxay kula tahay? Ma tactica, ma runa, ma filin la jilaayay kula tahay? Cabaadkan mu aragtaa? Nacam, maalmihii ugu dambeeyey Netanyahu inuu ku jiro, gaar ahaan xukuumaddii dagaalka inay meesha ka baxday, jaa asagana hadda laleeyahay nafta in yaraa ku jirto oo waxa uu u dagaalamayaa oo uu weliba samayn doonaa dagaal walba ay qaadato inuu dagaalamo, xataa haddii Xisbullah ay noqoto inuu weeraro si uun kursigan u fadhiyo. Maxaa yeele hadduu ka kaco ama ay xukuumadda guud ahaan ay burburto, xabsiyaa yaqaana. Maxaa yeele arrin badan lagu haystaa. Bal ra'yigiina biidn illahi tacala aragna wixii aad ka dhahdaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.